Cabdi Mahad, Cabdi Mahad, xagee naga soo wacaysaa?
Ka jawaabay.
Ah, si fiican, ha.
Su-aashii
Waxaan kaa soo wacaya magaalada Minneapolis, ma garatay?
Magaalada Minneapolis, ah, okay. Hore u gal. Waxaan ka hadlaynay tartanka siyaasadeed iyo hardanka siyaasadeed u dhexeeya Tigreega iyo dowladda federaalka ah. Maxaa tallaabo looga qaadi waayey? Sidaad u aragta, haddaad su-aal weydiinaysa Siraajana, welcome.
Okay, engineer, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsantihiin adigii maaragtay bahda maaragtay TV-ga iyo dadka martida ku ah iyo bulshada guud ee Soomaaliyeed ay wada dhegeysan. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, horta engineer, marka koowaad innaga waxaa loo baahan yahay inaynu fahanno inaynu nahay dad mar kasta laga faa'iidaystay, inaanu nahay oo aynan ahayn ummad Etoobiya u tirsan, ma garatay?
Haye.
Taas waa qodob koowaad oo innagu Etoobiya uma tirsanin. Waxaan nahay qowmiyad Soomaali la leeyahay oo dal Soomaaliyeed la isir ah baynu nahay. Everything innaga maaragtay siyaasad kastoo Etoobiya ka curan tahay, maaragtay, innaga waxaan nahay un dad laga faa'iidaysto ama lagu faa'iidaysto. Ma nihin dad qayb ka ah Etoobiya oo siyaasaddana hogaamiya ama maaragtay la qaybsada wax micnaha la dhiilgareeya qaybta micnaha xagga siyaasadda iyo horumarka. Ma nihin, laakiin dad waxaan nahay degaankooda iyo dadkooda laga faa'iidaysanayo. Mar kasta, ma garanaysaa, laba nin oo lasoo shaqaaleeyo ummadda maaragtay weji looga dhigo
oo waxay rabaan ka sameeyaan,
dhinacii loo jiheeyana lagu shaqaysto, ma garatay?
Waa runta.
Taas horta waa dhibaato koowaad ayna haysato weeye. Ta kale labaadna waxa weeyaan, Soomaali haddaan nahay, deegaanka Soomaalida dad Soomaaliyeed oo siyaasadooda midaysanna ma haysano, ma garatay? Xukuumadda waxay ku shaqaynaysaa wax la yidhaahdo barwaaqo. Waa aan gaari doonana de, Ilaahay baa garan barwaaqadaan, mayna arag mana ma garan karno. ONLF waa gaar, xisbiyo kaloo yaryara oo guruubyo hooyana kala qaybqaybsan baa jira. Markii siyaasigii deegaanka ka soo jeeday, ama xukuumad ahaan ha noqoto ama ha noqoto, ma garanaysaa, siyaasiyadii axsaabtii kale ee madaxa bannaanayd ee maaragtay mucaaradka ahayd, marka siyaasad midaysan ma haysano. Dad micnaha jin laho ma nihin, ma garanaysaa? Etoobiya xaggee ujeedaa, innaguna xaggeen ujeednaa? Maxaa inoo dan ah? Ma colaada dan baa inoogu jirta? Ma nabad baa dan inoogu jirta? Ummad qaab
Okay, Galeri, Galeri, raalli ahow, wax yar u kaadi. Galeri wuxuu yidhi su-aashayda kamuna jawaabin, isagoo ka jawaabin baad ka boobtay buu yidhi. Marka waa dib ugu noqonayaa waaya ya.
Waan israacinayna.
Okay, waa israacinaynaa, waa israacinaynaa. Galeri wada waaye, Cabdi.
Okay, engineer, marka waxa weeyaan maaragtay innaga marka siyaasiyiinteena dad mar kasta ku fikiraya ma aha deegaankan sideen u samata bixinay, ummaddan sideen u samata bixinay. Qadiyad guud oo Soomaali la yidhaahdo ama qadiyad Soomaaliyeed inaguma jirto. Nin walba interest iyo hunguri buu raadinaya, ma garatay?
Aha, ha, haye, waa xaqiiq.
Deegaanka tallaha dhay ee dhibaataysayna taa weeye. Hadda waxaad ka hadlaysa siyaasiga qaa'inka ah ee tuugga iyo siyaasiga kale, ma garatay?
Sax, ha.
Marka tiiba marka inagu badan, ta qaa'inka tuugga inagu badan, interestiga uu raadinaya, dantiisa gaarkaa samaysanaya, ma garatay?
Waa runta, xaqiiq weeyaan, ha, wax jira weeyaan.
Siyaasiyiinta Cabdi Maxamuud tusaalahaan ka soo qaad. Cabdi Maxamuud haddii xukuumaddiisii ay xumayd, haddii ma garanaysaa uu wanaagsanaa iyo wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin Cabdi Maxamuud nin maanta Abiy Axmed maalinku ra-iisul wasaaraha noqonayey, haddii maanta uu soo gaari lahaa, nin ma ahaadeen sida la rabo laga yeela ma ahaadeen. Caqabadaha iyo dhibaatooyin fara badan in laga bixi lahaa baan qabaa, ma garatay?
Aha.
Maanta degaankeena waa dadkii waa dad xor ah weeye. Xorriyadda maanta la haystana siyaasaddii guuda Etoobiya weli ina saamaynin, laakiin maalinka taa ina saamayso oo ruux ruux inuu farta ku fiiqo heerkaasi la gaaro, waxaa imanaysa shacabkeena xasuuqi ugu weynaa inuu dhici doonaa iman.
Marka ma Etoobiya xasuuqaysaa leedahay?
Innagaabas xasuuqayna, waayo awal horeba Etoobiya maaragtay xukuumadihii hore qofka hadlaay maaragtay markaa xabsi baa loo diri jiray ama waa la xidi jiray ama gurigiisa lagala bixi jiray, soo maaha?
Waa xaqiiqa, haye.
Ka xun baa imanaysaa Etoobiya siyaasaddeeda. Abiya weli salka umuuna fadhiisanin. Siyaasaddan Abiya uu hogaaminayo maanta madaxda ka yahay waa siyaasad xabashiyaysan weeye, ma aha siyaasad Oromo ka dambayso iyo qowmiyada Etoobiya maaragtay kilil walba iyo degaan kastaba.
Waa kiniisadaha ka dambeeya, kiniisadaha iyo xabashi baa ka dambaysa, waa la ogyahay midaas.
Yaa ka dambeeya oo ma aha siyaasiyiin iyo nidaam aragti ahoo kilil kasta iyo degaan kasta iyo maskaxiyan iskiisa isu maamulo oo wax la wadaago dadku fikiray maaha. Waa dad xabashi baa wax u soo dhiibatay, xabashi baa ku adeeganaysa, barwaaqo xabashi baa samaysay, boolisiga waa boolisi xabashiya. Lacagtan hadda la bedelay, ma garanaysaa, system siyaasadeed baa loo bedelay. Raadkii la rabay in lagu helo Tigrey in lagu cuno qabatay la rabay way suurtoobi weyday.
Tigree doorashu qabsaday. Maxaan ku idhahdaa, Etoobiya hadda waan ka go'nay af buuxina kuma laha, laakiin wuxuu tusayaa inuu Etoobiya xitaa ka go'i karo uuna u baahnayn. Hadday dagaal noqoto xitaa u babacdhigi karo uu aaminsan yahay Tigree, ma garatay?
Waa ha ha soo gaabi, soo gaabi, dad badan baa telefoonaa igu jire.
Marka injineer, taas waa taa weeyaan. Marka innaga Soomaali haddaan nahay, waxaan ku idhi degaankeena wuxuu noqon doonaa dad mar kastaba maaragtay kuwan hadda maanta joogan waa la bedelayaa berri markay wax isbedelaan. Hadda Etoobiya sida laisugu keeni lahaa baa hadda lagu dhex jiraa, hawl noocaas hadda socota. Taa hadday laga heshiiyo, Tigraa lala heshiiyo oo Etoobiya isu timaado oo maamul lagoo dhan yahay haddii la qaybsado, dad innaga laynoo soo shaqaaleyn baa inoo imano, dad maamulka Etoobiya noo qaybgelaya ma jiro, dad degaankeena innaga xor usoo dooranayno oo dad ina hogaaminay na keensan mayno nidaamkeena degaanka ka jira, ma garatay?
Waa haye, waa valid point weeyaan, pointiyo fiican baad raise garaysay, haye.
Mar kasta waxa weeye innaga systemkeena marka wuxuu noqonayaa oon mid lagu soo shaqaaleeyo iyo mid adiga inta lagugu diro la yidhaahdo shalay annaga idin keenay. Marka mar kastaba adu nidaamkaa wuxuu ahaanayaa wax, ma garanaysaa, minority aad ka tahay, aad awoodna aadan ku lahayn, ma garanaysaa, siyaasigaagana saamayn ma laha. Siyaasiga Soomaalida degaan ka soo jeeda wax Etoobiya saamayn uu ku leeyahayna ma jirto. Taana way ka wada maqan tahay oo Soomaali haddaan nahay caqligaasi kuma wada jiro siyaasiyiinteena. Aniga marka 100% waxaan aaminsanahay inay siyaasiga Soomaaliyeed ee degaanka ka soo jeedo Etoobiya una saamayn ku lahayn. Khayraadkeena baa la rabaa in la isku keendiro baa la rabaa, in layna kala qayqaybsan, in laynagu shaqaystaa la rabaa. Etoobiya marka bolisiga u yaala innaga inoo yaalla waa kaawey. Midda kalena waxaa kaloo kuu sheegaya niman mayal adagoo waxa soo baxay hadda Xabashi ah oo, ma garanaysaa, iyagana Etoobiya kaniisadaha hogaamiya oo degaankeena mar kastaba go'aankiisa gooya, ma garatay?
Aha.
Marka Mustafi iyo waa shaqaaloon dee, mushaarka maalinka laga joojin way arkayaan, maalinka iska tag ladhaana way arkayaan, maalinka shaqey ladhaana way arkayaan.
Aad baad mahadsanta walaal, pointiyo fiican baad raise garaysay, waa kaaga mahadnaqaya barnaamijkan laga qaatay.
Okay, thank you very much.
Siraaj haddaan kusoo noqdo, Galeri wuxuu yidhi su-aashayda adigoo isagoo ka jawaab baad ka boobtay, marka dhamaystir.
Maxay ahayd tan ugu horeysa? Waxay ahayd macnaha Tigraygu maxay ka boodsan yihiin?
Wuxuu yidhi Etoobiya waxay u muuqataa inay burburayso. Nimankan Tigreeguna
Sax. Tigraygu maxay ka boodsan yihiin?
Haa, marka si fiican xaaladda Etoobiya nooga warran buu ku yidhi.
Ha, iyo Tigraygu maxay ka boodsan yihiin?
Ha ha ha.
Horta guud ahaan xaaladda Etoobiya marka aan soo koobno, Etoobiya laba arrimood oo muhiima oon la qarin karin baa ka jira. Dhibaato gudaha ah ka jirta oo siyaasadeed, oo weliba tan Oromadu ay ugu xun tahay oo weji loo raaca aan lahayn. Waxaa jira markaa siyaasado guraacan, ururo kala fikir duwan. Etoobiya waxaa ka jira, gaalerio, waxaa ka jira hadda 106 urur baa ka jirta oo isu diiwaan gelisay doorashada, inkastoo sharciga ayna wada qaadanin. 106 urur waayahaye. Caalamka fikirka ideologiga ee dowlad lagu maamulo waa shan ama waa lix ama uu ka yar yahayba. 106 urur waayahay, ideologigay kala wataan. 100 urur oo mataqaanaa mid walba uu qoomiyad ku abtirsanayo, mid walba uu mataqaanaa ku abtirsanayo nidaamkiisii.
Xagjirnimo qaar baa jira, xagjirnimo.
Arrimaha gudaha Etoobiya ka jira aad bay complicated u yihiin. Doorashadii oo la dibdhigay, Oromadii, waxaa kaloo dhacay ninkan waddanka haysta arrin uuna ku talagelinoo nimankii aad waddanka keentay ee mataqaanaa xagga aad ka keentay ee tidhi imaada in ay dib u fantaan, qorshaha muuna ku darsanin. Marka dee waa laysfanani oo ninkana waa urur siyaasadeedna urur siyaasadeed baa tahay. Marka taas xaaladii waddanka, cudurka, dibdhigii doorashada, ururkan cusub ee la sameeyey PP da oo mataqaanaa ay dadka qaarkii ka boodsanaayeen, arrimo internal oo fara badan oo noocaasa iyadoo jirto, waxaa ugu darsantay haddana arrin heer caalama oo ku saabsan webiga Abaay oo Itoobiyana meel kaga yaalla oo marnaba ayna joojin karin. Waa Etoobiya wuxuu u leeyahay mataqaanaa kow waa dhinaca horumarka, in layr laga dhaliyo oo quwad koronto la helo, warshadaha iyo waxyaabo badan, in dhinaca horumarka. Dhinaca kalena waa social contract oo waa bulshada ballan lala galay, waayo bulshada ayaa lacag iska urursay oo la yidhi mashruucan intaasoo sanu soconaya, kadibna waxaasuu qabanaya. Hadday dowladdu ku guuldaraysato shacabka.
Soomaalida ugu badan
Itoobiyaanku ma hoggaansami doonaan.
Gashay Abi dibadda, haye.
Midda kalena Yes.
Deegaanka Soomaalida ayaa ugu badan lacagta lagu dhisay Abi, muxuu ahaa biyo xidheenkaas, qurbo iyo gudaba.
Ha.
Ha.
Ma su-aashaadu aad iguma saxna.
Maya, hadalkan ku maaragtay waxaan ku toosinayey lacagta gashay Soomaalida ayaa ugu badan baan ku idhi, oo muxuu ahaa dadka qurbaha lacagta laga aruuriyey iyo dowlad degaankaba.
Soomaalida ayaa Marka sidaa darteed waa social contract. Marka mashruucani hadduu burburo, dowladda iyo shacabku isma aamini doonaan. Waa qodobka saddexaad ee Etoobiya ayna mashruucan u toojinayna. Waxay rabtaa taariikh soo jireena, webiga Abay lagama faa'iidaysan jirin, carrada iyo maxayga unbay naga qaadaa, in taariikhda noocaasna ay soo afjarto. Taasi marka waxay keentay waddanka Maraykanka oo waddanka Masar dana badan kale in ay ka doorbidaan lacagihii, inay ka jaraan, xidhiidhkoodu inuu xumaado. Taasna markaa dowladda waxay ku keenaysaa dhiiranaan gudaha mucaaradka ka jira. Waxay jirtaa arrin xaggan deegaankeena ka jiri jirta oo kalowno Maraykanku markay qofka shilimaadaan iyo reer galbeedku marka kor u qaadanna waa laga hayeysan, marka kalena in lagu yaaca laga yaaba. Deegaankeenna qofka intuu wax walba dilo oo la yidhaahdo waa tuug unbuu Herar u kici jiro, marka Herar laga soo ammaano ninkii oo ool waaba laga carari jiray. Marka ninka waktigii la shilimaaday mucaarad fara badan madaxay hoos u dhigeen. Hadda markaa dhiiranaan fara badan baa ku dhacaysa oo xiriirka Maraykanka iyo arrimaha waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan markaa waddanka arrimihiisu in ay khalkhal galaan. Haddana khalkhalkaa iyagoo ku jira, anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay xaaladda Etoobiya maanta ay ku jirto ha adkaato, laakiin waxaan aaminsanahay marxalado badan marka la eego Etoobiya inay ka gudbi doonto waktigan, sababta oo ah Etoobiya waa dowlad reer galbeed ay gacanta ku hayaan. Reer galbeedna arrintaa darteed runta isugu dhacaan kagama adkaysanayaan. Sidaa darteed Etoobiya ani waxaan aaminsanahay waa saan moodayna ma aha, waa dowlad iska qadiimi ah, waa dowlad iska qunyar socda. Inta badanna khadadka waxa u jeexa waa reer galbeed oo qunyar socda. Marka burburka Etoobiya aniga waxay ila tahay in waktiga Talyaanigu burburo ama Ingiriisku burburo unbay burburi baa ila tahay, moogta. Anigu sidaan aaminsanahay daaladhac badan iyo dhibaato badan iyo waxaas way mari kartaa, waana la filayaa, laakiin waxaan aaminsanahay burburkeedu mid hadda sida dadku ay saadaalinayaan sida usoo degdegaya. Arrimo badan marka la eego, dadka qoomiyad ha kala ahaadaan, laakiin laba principle baa jiro. Oromo iyaga waxeedu waa wax isku lifaaqan oo meela u socdaan lama garan karo, oo qaarkood waxayba doonayaan abigan aan dhaliilayno wuxuu rabaa, waxay rabaan TV-ga intuu soo fadhiisto inuu ninka dhane waddanka xukuma uu yidhaahdo Adhisaaba Oromaale, dabaqyada dhadheer Oromaale, Dirdhaba Oromaale, Mooyaale Oromaale, dadka Oromaale, saasay ka rabaan. Marka qaarkood waxaa la odhan karaa 100% isagaa ka quman, oo qaarkood aragti noocaas aaminsan yihiin. Dhinacan Amxaarada waxay aaminsan tahay Etoobiya inay tahay geed weyn oo midho leh, jiridiisana ay leeyihiin, midhaheeda cid way siin karaan, laakiin Etoobiya inay ilaaliyaan oo isku hayaan. Qoomiyadda Tigreega markaan usoo noqono, waxaa ka go'an in Etoobiya hadday xukumi kari waayeen ay kolba carqaladeeyaan, kolba meel wax kaga shidaan. Waxaana kalifaya kow, danihii hore ay lahaayeen oo sidaasa, iyo laba, raggan xukunka haya oo waddanka boobay, qaarkood oo fara badanna dembiye lagu haysto, lacagihii waddankana dibadda u dirtay. Sharciyadda noocaasi hadday timaado in laysla xisaabtamayo oo dowlad Etoobiya adag oo central government oo federaalku inayna adkaanin oon lala xisaabtamin, sidaa in la daalaadhaco oo ila meeraysada nimanka deegaankeenna aan ku halqabsano, waxay doonaya Etoobiya inay ahaato ila meerayso. Haddaan su-aashaada ka jawaabay, saasay ila tahay.
Galeri, waad soo qori kartaa qoraal haddii su-aasha laga jawaabay. Waxaan anigu kolleyba aaminsanahay inuu ka jawaabay qaybtii dambeeto. Waxaa hadda khadka ku jira Suldaan Camaari oo ku nool waddanka Sweden. Sultan, welcome, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Siraaj Aadan.
Salaamullah.
Axmed iyo martida kaleba aad baan idiin salaamayaa.
Salaamullah Sultan, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay, waad la socotaa barnaamijka, haddaad fikir iyo talo aad jeegsanayso, Etoobiya xagee ku dambayn doontaa? Tigreeguse maxay ka boodsan yihiin? Dowlad deegaanka Soomaalida maxaa la gudboon? Welcome, soo dhawow.
Horta siyaasadda Etoobiya maanta aad iyo aad bay meel xun u maraysaa. Burburkeedana waxba dan inoogama aha oo inaga inoogama jirto. Waxa la yidhi meel maroodi ku cartamay cawska daqiiqaha ku noqda. Siraaj wuu maqlayaa baan u malaynayaa.
Wuu ku maqlayaa, haa.
Ma fiican baad ii soo kordhisay.
Marka waxa weeye Etoobiya iyo soo raacaa la yidhaahdaa, inagu soo raacaan ku jirnaa, shan kililba soo raacay ku jiraanoo iyagu waxa weeye marba ciddii qabsatay inay sacabka u tumaan unbaa iyaga loo haystaa uun, wax kale ma jiro. Marka waxa weeye siyaasadda Etoobiya sidii Ilaahay ka dhigo uunbay noqon. Soomaalina waxa habboon in ay wax kasta ka tabaabushaysato oo ayna noqonin wax kasta oo lagula dhaqmaba inshi uun inay yidhaahdaan, ee waxyaabaha qaarkood in loo arko inay diidi karaan.
Good point, waa runtaa, sax.
Ta labaad, aniga mugdi bay iga gashay siyaasadda Etoobiya oo imika waaban ku dawaqo, maskaxday xanuunaysa. Marka waxa weeye waxaan kusoo gabagabay
Keligii bay ummadda waa ku reebtee.
Waar qurba joog iyo qaran joogtaba waxaan leeyahay, war ma awoodi karaynaa? Bal Siraaj, waxaynu nidhahnaa uun waa halgan, halganku waa halgamaa, halgamaaguna hadduuna helin dibad iyo gudaba cid support garaysa oo xataa bal wax uun u dirta oo wax ku tuurtee, war ma heli karaynaa inaynu bal habeen wacyigelin u qabanno xitaa laftiisa?
Right, good point, ha, sax.
Marka anu waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya, anigoo Suldaan Camaari Daahira. Hadalkayga soo badin maayo, bulshadana waan u qaybinaya. Waxaan leeyahay Soomaali ha tashato.
Waa good point, Suldaan Camaari, aad baad umahadsan tahay. Soomaali ha tashato. Soomaali intay qabiil dhex jooga weliga tashan mayso. Waxa keliya lagu kala furfurana waa qabiil. Marka waxaan leenahay cudurka qabiilka Ilaahay ha ka daweeyo Soomaalida, danteedana ha ku foofto.
Aamiin.
Aad baad umahadsan tahay, Suldaan. Okay, waxaa Cabdi, Soomaali ahaan xisbigeed dan inoo ah?
Su'aasha ka tagnay. Yes.
Innaga Soomaali ahaan xisbigeed dan inoo ah? Ma xisbiga hore tee EPRDF ta, ma xisbigan cusub ee PP da, mise inaan ka baxno oo aynu maaragtay xisbiyadeena Soomaalida, shanta xisbiya ama afarta xisbi ka jirta deegaanka, intaynu midayno aynu gooni u istaagno? Keeba dan inoo ah?
Axmedow, waxa weeyaan waxyaabo fara badan dadku markaan leenahay xisbigeedan inoo ah ama aan hadlayno, mar kasta waa inaan ku jaangoyno inaan nahay ismaamul Etoobiya ka tirsan kolka ugu horeysa. Marka labaadna waa inaan ku jaangoyno xisbiyadu siday kala yihiin oon fahano xisbi xisbi ma taha un ma aha. Etoobiya 106 urur baa ka jirta, inkastoo imika warar aan arkayay in 50 laga soo reebay oo qaarkood badan meesha ay ka baxayaan. Intaasoo urur marka la eego, ururka waxaa loo baahan yahay hadda urur degaan iyo urur wadan waa kala laba. Marka dee ururada inagu aan leenahay waa ururo degaan u tartamaya, laakiin ururo hami siyaasadeed oo Etoobiya ay ku xukumaan lama aha. Sidaa darteed had iyo jeer dee inagu degaankeenna ururka aan rabno waan ka dooran karnaa, laakiin markay federaal noqoto waxaynu ku qasbannahay ururka waddanka inaan dooranno, waayo ururka waddanka u tartamaya hadda waxaa jira dhowr urur oo kale oo iyaguna heer wadana oo ururka uu ka mid yahay mataqaanaa Ezema oo la yidhaahdo mataqaanaa Unity Ethiopian Democratic Party baa jira, kuwa fara badan baa jira. Waxaa markaa ururada iyo siyaasadooda marka la eego inta badan kuwaan isla jaan qaadi karna ma aha, waayo waxay aaminsan yihiin Ethiopia in ay noqoto unitary, in nidaamyo fara badan oo maanta jira laga baxo. Marka innaka had iyo jeer dee intaan dhahno Ethiopia waan ka baxnay, Ethiopia haddaan ka baxayno 100 sanaan soo dagaalamayna, dagaalna waan kaga bixi kari weynay, dee siyaasad kaloon kaga baxnayna ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay in la iswaafajiyo.
Looga baxaa iyo siyaasad shaqaynaysa, haye.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay in la iswaafajiyo laba arrimood oo labadaba la iswaafajin karo. War ismaamulkeennu isagoo ismaamula, haddana dowladda federaalka iyo xidhiidhkeeda iyo nidaamka wixii waxaa jira, waddanku markuu hal wadan yahay dana guud baa jiri kara.
Kuwaasi dhib ma laha, laakiin danaheenna gaar ahaaneed waan suubisan karnaa. Wixii Etoobiya inagaga xidhanna, dee ururkan maanta PP da unbaa Ethiopia National Party u taagan oo siyaasad waddanka Etoobiya u wada taagan leh. Laakiin ururadan kale qaar xilmayna soo qabanin, qaar mataqaanaa dee qoomiyad magaceed bay wataan, Oromo la yidhaah, qaar Xabashi magaceed bay wataan. Marka ururkan dalladda Etoobiya u wada taagan, dee EPRDF ta markaa dhahno lafteeda, ururkii unbaa magaca laga bedelay iyo nidaam political programkiisii. Marka innaka hadda ururkaan isla jaan qaadi karno waa ururkan PP da un. Innaga deegaankeenna hadday noqoto, 23 xildhibaan baan leenaho federaalka laga doorto. Dee kuwa cid aan PP ahna haddaan ugu dooranno, waayahay, nin walba haddaad uu urur la doorto maxay sheegi? Marka wax micno inoo samaynayaan ma jiro. Marka halkaa urura isku duuban baan xuquuqdeenna ku heli karnaa oo inaan ka tirsanaano aan Etoobiya federaalka wax kaga goosan karnaa. Innaga ismaamulkeennana xuquuqdeenna waa ilaashan karnaa. Maanta mid anigu totally baan ka soo horjeedaa jirta. Siyaasadda Etoobiya maanta taalla iyo tii shalay taalla isku mid ma ah. Siyaasadda Etoobiya maanta taalla waa siyaasad in wax la wada qabsada mooye waxba aan la isku sandullayn karin. Arrimaha waaweyn laguguma sandullayn karo. Waxyaabo yararoo waxaa jira dee maamulka ama waddanka gudihiisa ama masxaladda iyadoo la eegayo mooyaane. War maanta quwad Etoobiya oo federaalka oo ina faragelinaysa oo Mustafa wax ku qabsaysa, innaga wax inagu qasbaysa, totally ma jirto. Innaga unbaa sidan mataqaanaa, maadaamaan qabiil nahay iyo nidaam kale aan nahay, innaga ayaa Etoobiya in ay waxyaabaha qaarkood inagu qasabto, xiniyo lagu kala adkaado. Hebel waxaasuu diidan yahay, anigu saasaan idhi, ninka intuu garabka saaro. Marka innaga u aragno xuquuqdeennii baan yaan ka dhiganaynaa political game lagu kala adkaado, innagaa ula tegayna markaa. Laakiin federaalka haba yaraatee waxaan kuu caddaynayaa wax faragelina oo maanta inaga haysata inayna jirin, laakiin innaga ayaa kalifnay in lasoo farageliyo. Nin baa qaylyi, nin baa arrin wanaagsan ka hadlay oo saasuu yidhi baa la dhihi moogta. Markaaba markaa ka halkan jooga wanjalaya. Marka xaaladda dhabtii waa sida. Haddaan inagu markaa dad noqono, Etoobiya xuquuqdeenna waa la qaybsan karnaa, teena degaankana waa la qaybsan karnaa. Waaga uu Ilaahay qadaro inaan ama kala dhaqaaqno ama dhib dhacana, dee inagoo ka tabawshasana inaan aragno weeyaan. Waxa kaloo muhiima oo anigu aan Soomaalida aad uga yaabay,
Ku jir walaal.
Waxaa muhiima, Axmedow, intaa ii kaadi. Dadku waxa loo baahan yahay hadalka berri aad odhanayso iyo ka maanta aad odhanaysa inaad kala garato, inaad cimrigaaga advance ku qaadato ood iscimri dedejisa ma aha. Qofka marka aad ummad waxu doonaysana, hadalka berri aad odhanaysa maanta inaad tidhaahdo loomaba baahna, waayo maanta marxalado badan baan kuu saamaxaynin, xaalado badan. Waxaa loo baahan Soomaalidu inay kala garato berri iyo maanta. War maanta qaabkaan u dhaqanaa, berrina qaabkaan u dhaqmi doonaa. Berri qaabkaan u dhaqmayna Etoobiya ula simannahay, laakiin maanta waxyaabo fara badan oo laablakaca haddaynu iska samayna, innaga unbay naga go'naani.
Waa runta, laakiin Siraaj, waxa weeyaan dhibaatada xisbigan PP Amxaara hoggaanka u hays oo waxay rabaan inay ka takhalusaan nidaamkan federalismka ah. Innaga Soomaali haddaan nahayna, nidaamka federalismka keliya ayaa dan inoogu jirtaa, waayo haddii uu ka baxo federalismka meesha oo ay nidaamkan muxuu ahaa Ethiopian Andinet ama Ethiopia hala uu hirgalo, waxa weeyaan 45-ka milyan ee aad sheegaysa Oromada iyo 35-ka milyan ee Amxaarada ee buuraha degan waxay usoo dhaadhacayaan degaankeenna, dhulkan lowlandiga ay usoo degayaan. Ninka Xabashiga ayaa wuxuu guddoomiye ka noqonaya Qabridahare iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo meel walba ka noqonaya. Marka sidee bay dan inoogu jirtaa xisbi aaminsan sidaas oo ideologigiisu ay ku salaysan tahay kiniisado iyo in muxuu ahaa Ethiopia hal laga dhigo oo wax walba maaragtay laga takhaluso nidaamka federalismka? See dan inoogu jirtaa PP da? Waa su-aal aniga iga timid, waa midaas.
Aan kaaga jawaabo. Waxa fiican horta mataqaanaa, waxyaabana waa wax inta la yidhaahdo la iska fidiyo, waxna waa wax xaqiiq ah. Ururkan markii ugu horreysay ee la samaynayey laablakac fara badan wuu jiray, waxyaabo fara badan oo mugdi ku jirayna wuu jiray. Waxaas wuu socon waayey. Hadafka Xabashida sheegaysana wuu socon waayey. Xabashi maanta kuwii ku jiray ururkan talada haya badankoodu qaarna waxba kama aha, qaarna wayba dhinteen. Marka Xabashi maanta cidda ururkan ay kaga kalsoon tahay waa ururka la yidhaahdo Ethiopian Citizen for Social Justice weeyaan. Urur weli la doortayna ma aha ururkan. Markaa waa guri weli dhisma ku socdo, xeeroosaadkiisa iyo wixiisa Weli doorasho muuna qabsanin, iyagoo ay shirweyne ay qabsadaan. Waxyaabo fara badan oo markaa dib loo habeeyey baa jira. Haddii markaa laba daran mid dooro ay noqoto, horta nidaamkan federalismka marnaba Ethiopia kama dhex bixi karto oo nidaam unitary uma gudbayso. Taas ma taqaannaa waa in la fahmo, nidaam igu gudbi karta ma jiro. Xisbigana bayaanadiisa iyo wixiisa dib loo habeeyey markaad aragto, Ethiopia federal qaabkay u ahaataa in laga hadlo mooyaane, nidaam odhanaya Ethiopian federalismka ha ka baxdo oo xaqiiqahoo jiraa ma jiro. Marka ururadii kale markaad eegto, qaar waa kan dee waa ma taqaannaa waa Amara National Democratic Movement, markaasaa dooran waayahay. Qaar waa kan ma taqaannaa waa Unity Democratic for Ethiopian, qaar ma taqaannaa waa Oromo Liberation Front, qaar waxa weeyaan waa Oromo Congress. Ma kuwee doorataa marka waa yahay? Kuwani siyaasad wadanba ma wataan, siyaasad qowmiyadeed bay wataan. Ururadan oo dhan marka qoomiyad unbay u tartami karaan ee waddan uma tartami karaan. Dhowrka urur ee waddan u tartami kara waa dhowrkan urur ee cusub aan kuu sheegay, ee mid Blue Party kuwii la odhanayay iyo maxaan ku yidhaahdaa Ginbot 7 oo isu tegey oo aqoonyahanka Ethiopia ay u badan yihiin oo xukumo ninka la yidhaahdo Berhanu Nega. Marka meel kasta oo kale ood xaggan u guurto, dee libaax hore libaaxii aad baratay baa kuu dhaamay eed la macaamishay. Midda kale, marxaladda Ethiopia ay ku jirto, cid qaynuunkan intay bedasho odhan karto federalismku waa ka gurnay, unitary baan u gurnay, oo sharcigan wax ka bedeli karta, it will be difficult. Sida laablakacana ma noqonayso.
Horta dhibaatada ugu weyn ee xisbigan PP da waxaad la socotaa in muxuu ahaa xilligii Soomaalida xisbigeeda la baabi'inaya, xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida waa la baabi'iyey, PP baa lagu daray, wax choice lama siinin, waxay noqotay in ay xukunka laga qaado iyo inay ku biiraan xisbiga. Marka sanduleyntii weli way jirtaa oo waayo xisbigii waxaa lagu qasbay inay ku biiraan ama ay kursigooda ilaashadaan. Waxaan la soconnaa in ninkii la odhan jiray Jamaal ee hadda iska casilay xilka oo u qaabilsanaa la taliya u ahaa Mustafe, oo welibana muxuu ahaa la taliya u ahaa, hadda xilka iska casilay 3 wiil ka hor, xilligaasi inuu warbaahinta la hadlay oo uu yidhi markii ay PP da soo dirtay saraakiishii waday muxuu ahaa traininka siinaysay, waxay diideen dukumentiga ay wadeen inaan guryaha la aadno oo ay xildhibaanadu intay guryaha u qaataan ay soo akhriyaan buugga iyo xeeroosaadka xisbiga PP. Waa maxay sababta ay u diidan yihiin haddayna wax qarinayn qoladan PP du?
Horta Axmed, waxyaabaha qaarkood waa in laga garaabo. Intaa uu ninkaasi sheegay way jirtaa, waana xaqiiq. Waxaa jiray ururkan markii ugu horreysay la sameeyey, horta Soomaalidu kama hadli karto nidaam marka la hadlayo iyo marka nidaam dowlad la maamulayo waa kala laba. Dowladdu de sidii foodleyda ma aha ma taqaannaa oo saysa laysma oran, laakiin ururkii doorashada ku soo baxay ee Somali Democratic Party waa inuu kan un raaco, nidaam kaloo xukunka u hayn kara hadduuna kan raacin ma jiro. Waxaa kaloo muhiima markaa arrintaa Jamaal uu sheegay way jirtay. Xisbigan markii ugu horreysay buugaagta la daabacay waxa ku jirtay waxyaabo fara badan oo laablakaca. Laablakacaas maadaamuu ku jiray, kadib shirkii Naasireed markii la tegey waxyaabo fara badan dib baa loo habeeyey, inaynay soconayna waa la arkay, far fara badan oo khaldan baa ku jirtay. Marka nidaamka waxaa markaa loo diidanaa in bugaagtan hadday baxaan oo la akhristo inuu meeshii dhib ka dhaco. Marka xisbigan ilaa iyo hadda waxyaabo fara badan oo shirweynaha iyo wax noocaas oon waxyaabo badan oo laga bedelay baa jira. Marka xilligaa ani waxay la tahay bugaagta waxaa loo diidanaa waxyaabo fara badan oon dadka u cuntamayn baa jiray oo dib laga bedelay oo lagu bedelay kadib tababaradii fara badnaa ee lagu qabtay Addis Ababa, shirkii weynaa ee Naazireed dhammaan la isugu wada yeedhay, halkaa lagu dooday, qoomiyadda Amxaaradu waxay soo dhigtay lagu diiday, waxyaabo fara badan oo markaa bugaagta ku jirtayna dib loo saxay. Marka xilligaa waxay u diidanaayeen qodobada noocaas in dadku ay akhristaan.
Marka waxaad leedahay Siraaj, dib haween baa lagu sameeyey, waxyaabo badan oo laablakac ahaan loo geeyeyna dib baa waa la saxay oo laga saaray baad leedahay.
Aha, waxyaabo fara badan oo laablakaca oo iminka tusaale ahaan beri dhexdii ahayd marka dadku ay tababarka tagaan ee mas'uuliyiinteennan maanta ay tagaan, marka ay soo noqdaan kalama dhaadhicin karaan xisbigan, waa iyaga laftooda ku jahwareersanaa. Hadda markaa waxyaabo fara badan waa laga bedelay, waxyaabo fara badan inay soconayna waa la arkay. Wax walbana qodobada muhiimka Etoobiya luxudka u ah waxay noqonaysaa inay ka dhex muuqdaan meesha. Waxyaabahaas markaa waa laga saaray totally.
Okay, Maxamed Qoraxey, welcome, soo dhawow. Su-aasha Gaal Eri waxay u kaadi Maxamed. Su-aasha Gaal Eri waan u imaan doonaa, Maxamed baa ka horeeya. Gaal Eri wuxuu soo weydiiyey, ka warran biyo ONLF waa xisbi heer qaran ee siyaasadda Ethiopia door noocee ah buu ka qaadan, ka ciyaari karaa? Waanu imaanaynaa su-aasha, laakiin waxaa ka horeeya Maxamed Qoraxey. Waanu imaanaynaa su-aashaas. Marka Maxamed Qoraxey baa hadda ka horeeya. Maxamed, soo dhawow.
Marka koobaad waan ku salaamayaa, Axmed. Weliga aad baan ku salaamayaa adiga iyo Adila Kure Siraaje suxufiga, aad baan ii salaamaya marka koobaad.
Line ku jir walaal, Maxamed baa ka horeeya.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa su'aal joogta waa sadar madoonto. Ethiopia macnaha adila kuu rooya waxa ka dhacay iyo waxa ka socda waa wax ii sheegay adila kuu rooya caalamku ka dharagsan yahay. Kolley indhahay leedahayna kolley indha waxaa weeye ii sheegay inay ku kala tagtay meesha ah, oo sababtoo ah Ethiopia waa qoomiyada kala fara badan, kala duwan oo fara badan oo kala diima ah, oo ii sheegay adila kure qaybo wax caabudo aan is af aqoonin oo loo kala turjubo, iyadoo Ethiopian isku abay loo kala turjubaa oo qoomiyad walba af ku hadashaa. Deris waxaynu nahay Oromadaynu nahay, Oromadan waa lanoo kala turjubaa oo xaqiiqa hadda macnaha aniga kula hadlahaya af Oromo ma aqaano, dalkana waan kasoo jeedaa oo dalkaasaan kasoo jeedaa.
Anigu waan kasoo jeedaa, Oromona ma aqaano, af Amxaarna ma aqaano.
Kulligood
luqadeeda keliya ku hadla.
Ethiopiana laleeyahay, waana Ethiopia laleeyahay oo sheegay waa Ethiopia laleeyahay. Deriska weliba xiga Oromo weeye, Oromo ma aqaano, Rabbi Saakhimi iyo Dhuftee iyo inta labadaasaan ka aqaanaa, labadaa keliyaan ka aqaanaa, wax kale kama aqaano xaqiiqa markaan runta ku hadlay, maanta dembi oo dhan iska ilaaliyo. Marka Ethiopia marka waa karkar. Nin baa maalin isheega dila kuure Maraykan oo isheega dila kurbaalka mahmaahay, wuxuu yidhi sarwaal James ah iyo mare Maxamuudi ah iyo wax dhar adu kala duwan oon isqaadan karin buu yidhi, haddii laisku karkaro isma qaatan, wuu kala gogo'a dharkaas, wuu kala waqtigiisu kala hor dhammaadaa. Marka maadaama dharkaas karkarka ay qaybo James tahay, qaybo ay Maxamuud Sarandaa tahay, qaybo ay tahay mare Maxamuudi ah, qaybuna ay tahay ii sheegay dirac baati ay tahay, ma u eg tahay inagu inaynu noqonnay baatigii ugu liitay oo ay dhammaaday? Ma u egnahay? Ma sooma ekin? Waa su-aal aan weydiinaya Siraaje, macnaha midaas Siraaje aan weydiinaya. Waayo taa markaan weydiinaya waxaa weeye Ethiopia kama dhicin gobodfalka ka dhacay dalka ii sheegay dila kureeya uu kasoo jeedo aan kasoo jeedno, magacana looguma darin dalkan ii sheegay Ogaadeen iyo Jeel Ogaadeen baa magac loogu daray. Ethiopian baynu la ahayn, dadka ayna xasuuqayn Ethiopian baanu la ahayn. Xaquuqdii Ethiopiyaanimadka dadka jeelka loo sameeyey cid ka hadlaysa maanta maxaa loo waayey? Waa qodob ayaduna.
Waan ka hadli doonaa Jeel Ogaadeen oo uu soo maray Siraaje. Wiiga dambaan ka qabanaynaa barnaamij. Waan ka hadli doonaa xabsigaas iyo marxaladihii uu soo maray iyo Ha, waan ka hadli doonaa, wiiga dambaan ka hadlaynaa haddii la yidhaahdo.
Waxaa la yidhi
Haye, wado.
Gabadh baa haddii laa kuuri ari lumisay baa anu hermiyi baan ahaa. Gabadh baa ari lumisay, ariga marka lumisay, marka reeyda baa ugu dambeeyay casarkii markuu lumay, marka dhuwaa baa dhegeysanay, markii duqdii iyo gabadhii isku sheegahayeen, waxay tiri reeydabkii galabta inuu ka dareemay ugu dambeysay show dhuwaa baa dhegeysanahayay oo lahaa macnaha meesha lagu tilmaamo dhuwaaguna af Soomaaligu u yaqaanaa baa la yidhi, sidaan anugu aan kolle odhan jiray. Orod buu sii daayo, sidii usii ordahayay xagga usii ordahayay usii ordahayay buu reeydabkii istaagay xilli dambe, isagoo xaguhu ay gacanida kaga jaban iyo qodaxda ku taalayaa ku dilayo. Marka wuxuu yidhi markuu xararaha firiyey, markaas soo ariga dee duhurkii cad duhur buu ka dareeray, markaasuu yidhi reedabkan miyaa reedabka ahayn mise rubada lagoodii baa been ii sheegaysay? Waxaa weeye marka Meles Zenawi wuxuu keenay EPRDF buu keenay. Waxaa weeye xisbi buu ahaa, xisbigaana siduu noo galay waynu ogeyn, Jeel Ogaadeen buu sameeyey. Maantana EPP baad macnaha ii sheegay Jigjiga lala wareegahayaa. Miyaynan reedabkii marka ahayn EPPdan iyo EPRDF-ka aad ka cararaysaan miyaynan isku mid ahayn? Anugu taasna waan weydiinaya Siraaje, waa ayadana qodob. Marka intaasaan kusoo koobaya, kusii badan mahayo su-aasha kolle hadina ku roon yahay. Marka labadan xisbi, xisbigii hore iyo xisbigan miyaynan isku mid ahayn? Midda kale, xisbiga maanta shacabku uu cuskan karo waa kee? Ee macnaha ma doonahayo anugu haddii la kuro inaan cuskado xisbi doonahayo Ethiopia inuu wax la qaybsado. Ee waxaan doonayaa xisbi noqda Soomaali, jiritaanka dadka iyo dalka ka hadlaan rabaa. Anugu ma rabo inaan macnaha xisbi baan rabaa EPP iyo xisbi Ethiopia la loolamaan doonahaya. Ma doonahayo in lagu jarbiyeeyo wax, ma doonahayo. Markaan yaryarayn baan geela beeraha ku jarbiyan jirnay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Maxamed.
Legal baan doonaya intaas.
Siraaj.
Assalaamu calaykum.
Welcome Siraaj, soo dhawow.
Ha, no, su-aalihiisa aad uma yar ma maqlaynin, ma ogtahay? Marka waa u bayaamin
EPRDF xisbigoodii waxaa sameeyey Meles Zenawi, dhibaatadii uu deegaanka u geystayna waan ognahay. Xisbigan PP na maxay marka ku kala duwan yihiin buu ku yidhi. Soo maahin, Maxamed, saas?
Haa, su-aashu saas ahayd.
Waad maqlaysaa, soo maha?
Si fiican baan u fahmay, ha.
Okay, go ahead marka.
Ha, waxaa muhiima horta mataqaanaa hana isagoo marka qaarkood marka laleeyahay isbedel iyo ama mataqaanaa political change iyo reform marka laleeyahay, waxaa muhiima markaa oo inaga muhiim inoo ahaa, isagoo xisbigu kaa uu ka dhaxlay, haddana nidaamka oo hadda ku yimid waa nidaam isbedela oo istragala oo nidaamkii xilligaa wuxuu socday ay ku diidanaayeen. Nidaamka ugu dhib badanna waxa weeyaan xisbigan aad ka tirsan tahay adoo salugsan inaad ku dhex dagaalanto. Marka wuxuu kaga duwan yahay, kow, dee kolka horeba nidaamka Meles Zenawi iyo qaabkii ay wax walba u marorsadeen, wax walbana ay iyagu ugu sarreeyeen ayuu kolka hore lid ku yahay. Waxaa markaa la caadi ahaan waktigaa siyaasaddii jirtay in wax laga bedelo waxyaabihii uu iyagu ay ku yimaadeen bay ahayd. Bilowgii horena waxyaabo fara badan oo la xumeeyey ayay sheegeen oo dee caalamkana ka diiwaan gashan ay ku bilaabeen. Hadda intan dhexdee hakatayna waxaan kuu sheegi waxyaabo waxay tira tusaale loo soo qaato. Waxaa la lahaa xisbi unitary ayna qabsaday oo sidii Dergiga oo kale ah. Dee kolkaa waxay kililadu inay soo koobtaan, afafkuna soo koobtaan, waxyaabo fara badan. Hadda intii uu qabsaday Etoobiya mise kilil baa kusoo biirtay, kii labaad baa hadda la ansixinaya. Marka waxaad garan kartaa waxyaabaha qaarkood wax laga daba tegi karo inayna ahayn iyagu. Markaa kow, waxaan kililada qaabkii loo faragelin jiray uma faragelin karaan, mana jirto. Haddii kilil la faragelini oo cid mataqaanaa laga dareemi Soomaaliya kilil baa la faragelin lahaa. Maanta nin halkaa fadhiyo wax soo yeedhinaya oo shirka kabiniga ka qaybgelaya ama ka gudflin ka qaybgelaya ama ka baarlamaan ka qaybgelaya ama sirdoon oo halkan war urursanaya, mid guud oo waddanka ah mooyaane mid gaar ahaaneed oo deegaanka Soomaalida ku saabsan ma jiro. Sidaa darteed haddii xuquuqihii iyo waxyaabihii uuna bixinaynin nidaamku, isagoo nidaamkii ah, dee dadkan kursiga ku fadhiya qaabka u soconayaana wax u maamulayaan bay ka goda. Laba mas-uul oo isku xisbi ah, dee midna mataqaanaa wuu saluugi karaa, kadib markuu kursiga ku fadhiistaan arki karnaa. Marka bilowgii waxyaabo fara badan baa la sameeyey, haddana waxyaabo fara badan ha dhacaan, laakiin de hadda inaku Etoobiya waxaa ka jira 19 xisbi oo heer wadana. Xisbi kale oynu aamini karno midi waa kan, waa mataqaanaa waa Amara, waa United Ethiopian Democratic, waa dad noocaasa waa haddana iyagii oo wata magac qoomiyadeed yay leeyihiin waxaan u tartamaynaa national. Waa arrin iska hor imanaysa. Marka siyaasad xisbi le, siyaasad heer wadana uu waddanka ku maamuli karo, isku hayn karo, xisbigan unbaa jira. Kuwana oo kale iyagoo siyaasadoodu ay tahay qoomi ayaa haddana waxay ku leeyihiin heer waddan baan u tartamaynaa, oo markaa mataqaanaa rabaan deegaan walba in laga soo doorto. Dee qaabkay isku qaban karaysaa marka? Innaka hadda waxaa markhaati noo noqon karaa isagoo systemku systemkii ah dee, laakiin nidaamkii uuba ka soo horjeeday. Kolkaa waxay noqonaysaa qaab socodkiisii in la eego, in isaga laftiisii isagoon waqti la siinin fordharo fara badan baa ku furmay, waxyaaba fara badan baa ka garab dilaacay. Sidaa markaan leeyahay is not guarantee. Anigu mataqaanaa had iyo jeer waxaan u taagannahay annagoo Etoobiya ka tirsan, haddana xuquuqdeenna iyo nidaamkeenna in Etoobiya aanu la sinaano, Naazireed sida laysaga maamulaya, Addis, Maqale, meel kasta, Bahardaar, inaan sidaa u sinaano, laakiin dalada guudna kolba cidda ay dani nagu jirto inaynu ku tirsanno ayaan aaminsanahay.
Okay, waad mahadsan tahay, Siraaj. Waxaa Gaal Eri su-aasha kusoo weydiiyey, wuxuu yidhi: ka waran ONLF waa xisbi heer qaran ee siyaasadda Etoobiya door noocee ah bay ka ciyaari kartaa? Siyaasadda Etoobiya door noocee ka ciyaari kartaa ONLF?
Maxay? Igu celi, igu celi.
ONLF waa xisbi heer qaran ee siyaasadda Etoobiya door noocee ah bay ka ciyaari kartaa?
Maadaamay tahay xisbi heer wadan miya?
Heer qaran buu soo qoray, waayo inagu ummad baynu nahay, Soomaaliya.
Sax, waa su'aal aad u fiican. Mataqaanaa ururada Etoobiya ka jira oo dhan waa kuwan. Marka ONLF waxay ka jirtaa regional part Waa Ogaden Liberation Front. Marka ONLF ma aha xisbi qaran, ma aha oo wadan, laakiin waa xisbi deegaan. Deegaanka unbuu ka tartami karaa, deegaanka unbuu wax ka xukumi karaa, laakiin xisbi wadan ma aha. Kolkaa doorkoodu wuxuu noqonayaa deegaanka sida iyagu ay dadka u kasbadaan iyo siday u soo baxaan oo PP da ay ula loolamaan. Marka doorkoodu wuxuu ku koobnaanayaa waa heer regional, Soomaaliya kelilun buu ku kooban yahay, laakiin siyaasadda Etoobiya kore dee uma tartamayaan, waayo uma diiwaan gashanaba marka ugu horeysaba.
Hadda waxay la midoobeen, muxuu ahaa, ururka oo Oromo Liberation Front iyo OFC. Haddii marka OFC iyo Oromo Liberation Front iyo ONLF ay doorashada ku guulaystaan, so markaasi heer qaran ma aha oo ma xukumi karaan dalka?
Xisbigay la midoobeen kan hadduu yahay, mataqaanaa, waa Oromo Federalistic Congress. Marka xisbiyada ay midoobeen, xisbiyada ay midoobeen, yes.
Isku hadaf baan nahay bay dheheen oo waxyaaba badan baan iskaga mid nahay bay dheheen. Marka haddii ayba ku guulaystaan oo ay PP ka dadbataan oo ay doorashada qaataan oo doorasho xor iyo xalaal ka dhacdo, soo markaasi xisbi qaran ma maamuli karaan?
Laba oo aan waxay u midoobeen waxa weeyaan waa dalad guud oo mataqaanaa haddii xisbiyadaasina ay ka soo baxaan degaankooda, xisbigan talada hayana uu soo bixi kari waayo, xisbiyadaasoo kale markaa waxay samaysan karaan coalition government, oo markaa xisbiyada kale heer wadan u tartama iyo kuwani waxay samaysan karaan dowlad wadaaga oo isu timid. Laakiin xisbiye isu tegay oo midba u nooc yahay waktigan xaadirka ah hadday dalad samaystaan, ma waa xukumi karaan, laakiin aqlabiyaddii ay ku soo bixi lahaayeen waktiga ee qolo walba degaankooda kaga soo bixi lahayd iyo xisbigan inuu yahay mid wadan u tallaabaya. Marka waa dallad ay ka qayb galeen. Marka dalladaasi hadday guulaysato, dee door way ku yeelanayaan marka federaalka.
Marka waxay u muuqataa marka xisbiyada mucaaradka inaynan dalka xukumi karin ee just huuhaa ay tahay marka la yidhi doorashada waad u tartami kartiin. Saas u muuqataa marka.
Iigu celi.
Waxay u muuqataa hadda hadalkaaga waxaan ka dhadhaminayaa in muxuu ahaa xisbiyadan OLFta iyo ONLF iyo OFC ay kilil ahaan uun u tartami karaan oo ayna dalka qaran ahaan u xukumi karin. Marka maadaama ay federaal dowladdu ay leedahay, muxuu ahaa, xisbiye mucaarada oo tartamaya ayaanu samaynaynaa oo xor iyo xalaala, that means marka waxaweyaan weli waxaa hortaalla isbaara hortaalla oo xisbiyadaasi ma xukumi karaan dalka. Waxaa keliya dalka xukumi karaa PP daas weeyaan. Marka sheekadan oo dhanba waa iska un maarata shimbirayo heesay u muuqataa.
Maya, waa kala laba. Ururku isagoo regional u tartamaya oon lahayn vision Ethiopia oo dhan inuu ku xukumo, laakiin haddana wuxuu dooran karaa baarlamaanka federaalkana dad buu sharaxan karaa, kan degaankana dad buu sharaxan karaa. Marka tusaale ahaan 23 xildhibaan baa ku leeyahay federaalka, baarlamaankii federaalka. Marka haddii adigu aad ku guulaysato, qolo kale ood coalition leedihiin ay ku guulaystaan, dowlad wadaagay dhisan karaan, way xukumi karaan waddanka marka, maya.
Okay, waa mahadsan tahay haddaad sharaxday intii dambe. Asalaamu calaykum.